بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu insha Allah sii wadanaynaa darsigeenii ahaa sharaxaadda inta aanu ka karno asmaa ullahi alxusna. Xalaqada maanta magacaanu kusoo qaadanaynaa waa Ismullaahi Alcaliim. Ismullaahi Alcaliim micnaheedu waxa weeye Allihii wax walba ogaa, Allaha wax walba og, Allaha subxaanahu watacaala og wixii qarsoon iyo wixii muuqda, wixii laabta lagu haysto, wixii meelo mugdiya ku jira, wixii wakhtiyaal kala dhacay, wixii horay u dhacay, wixii gadaal u dhacay, waxa dhici doona. Ilaahaas weeye Allah subxaanahu watacaala magaciisu ku tilmaamay Alcaliim. Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisan Alcaliim waxa wuxuu tilmaamayaa in aysan jirin adduunkan wax ka dhacaa ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu og yahay. Magacan Alcaliim Qur-aanka waxa uu ku soo arooray ilaa iyo 157 jeer ayuu ku soo arooray. Dabcan magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala marmar labalabay isula socdaan, sida mathalan Alsamiicu Alcaliim, Alcaliim Alxakiim, wahaakada oo kale. Waxaa kaloo jira magacyo u dhow magacaas oo aanan ka mid ahayn magacyadii Alle ee 99-ka ahaa, laakiin waxaa ka mida magacyadaas Alcaalim, Callaam, muxuu ahaaye, Alaclam. Waxaasoo dhan yani waxay tilmaamayaan Ilaahay subxaanahu watacaala, laakiin kama mid aha magacyada Alle subxaanahu watacaala. Mathalan waxaa soo qaadanaynaa aayaddii Suuratulbaqara ku jirtay ee odhanaysay, mathalan Ilaahay markuu abuurayay Nabiyullaahi Aadam, oo ay malaa'igtii tiri: "Ilaahay, maxaad u abuuraysaa qof laga yaabay inuu maanta dhibaato ka abuuro adduunka?" Markaas waatuu Ilaahay yiri: "Waxaan ogahay waxaydan ogeyn." Markaasuu Ilaahay Nabiyullaahi Aadam abuuray oo markaasuu magacyadii oo dhan baray. Markuu soo baray oo magacyadii baray kulligood, ayuu Ilaahay intuu u yeeray malaa'igtii wuxuu yahaye: "Magacyadii sheega." Markaasi waxay yidhaahdeen aayadda tan Suuratulbaqara ku jirta, waxay yidhahdeen: "Qaaluu subxaanaka", Ilaahay baa hufan subxaanahu watacaala, "laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa", cilmi malihin ilaa mid aad adiguna barta mooye, "innaka", Ilaahow adiga, "anta alcaliimu alxakiim", Alle u caliim ah oo haddana saaxibulxikma ah. Cilmiga Alle subxaana watacaala knowledge oo keliya ma ah, ogaansho oo keliya ma ah. Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisa waxa uu kaloo tilmaamaya inuu haddana Ilaahay Alle u saaxiiba xikmad, saaxibulxikma weeyaan. Haddana sifaadka Alle subxaanahu watacaala, walaalayaal, markii laga hadlayo waxaad ogaataan yacni laysa ka mithlihi shay, wax isaga lamida marnaba ma jiraan. Cilmigiisuna waa mutlaq, yani waxa weeye yani ma soo koobi karaysid. Annaga waana la abuuray. Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisa iyo annaga cilmigeena, marka addoonka addoommada oo dhan, insi iyo jinni la isku daro, kuwii hore iyo kuwii dambe marka la isku daro, oo cilmigooda xataa marka la isku daro, yani waxay la egyihiin waxaan waxba laga soo qaadi karaynin markii aad u fiiriso cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu ogyahay waxaa lagu tilmaamo khaa'inat al acyun, ishu markay maaragtay meel aysan rabin ama aan dadka kale ag jooga ayn ogeyn markay wax ka xado, macnaha ay ku aragto, Ilaahay wuu ogyahay. Qofkaas keliya og, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ogyahay. Wamaa tukfi suduur, Ilaahay wuxuu ogyahay wax allaala wixii maaragtay aan laabta ku haysano oo dhan ayuu ogyahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ogyahay dadka waxay laabta ku haystaanoo yowma alqiyaama waata laleeyahay: "Yowma tubla saraa'iru famaa lahu min quwatin walaa naasir." Maalinka yowma alqiyaama laabta oo dhan la jirabayo oo lasoo saarayo wax allaale wixii ay ku haysatay ilaa markuu Ilaahay abuuray ilaa iyo yowma alqiyaama, mana ay awoodo inay maaragtay hadalkaas ama arrinkaas ay ka joogsato. Waxaa kaloo Ilaahay noo sheegay subxaanahu watacaala cala lisaani Nabiyullaahi Ibraahim markuu lahaa: "Rabbanaa inaka taclam maa nukfii wamaa nuclin." Ilaahu, waxaad og tahay wax allaale wixii aan qarinno iyo wax allaale wixii aan muujinno ayaad og tahay. Qofka markuu aaminsan yahay yani fahamkaas marka uu leeyahay, yani waxaad ogaataa dad badanoo waxaa jira oo aan muslimiin ahayn.
Oo iyana fahamkaasoo kale leh. Laakiin qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu sii baaro, inuu sii fahmo waxa kani inaan cid kale ayan u suurtoobin Allah subxaanahu wa tacaala mooye. Markuu aamino arrinkaas oo uu ku qanco, waxa weeyaan waxaa dhacaysa qofka iimaankiisa inuu ziyaadayo, jidkii toosnaa inuu ku sugnaanayo. Waxaa layihi: idaa ayqanta ana Allaha qadiir, markaad hubsato oo yaqiinsato inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood leeyahay oo awooddiisuna ay wax aan la soo koobi kara ay tahay, wa ana Allaha yaclamu, inuu Ilaahay wax walba og yahayna markaad ogaato, waxaad laasimaysaa jaanib alistiqaama. Lazimta jaanib alistiqaama, toosnaanta jaanibkeeda ayaad maaragta waxaad ogaanaysaa meel aad u baxsataa inaysan jirin. Marka waxaa caqliga saliimka uu kugula talinayaa, war haddii ay saa tahay, meelaa u baxsatana aysan jirin, dee ha isceebeynin oo waddadii saxda ahayd ku sugnow. Waxaa kaloo jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka siiyey waa yaryahay, laakiin waxa uu u soo dejiyey waxaasoo yacni cilmiga haddii ay sii baaraan Ilaahay gaarsiinaya ayuu Ilaahay waddada ama dhulka usoo wada dhigay. Annagii waxaa naloo kaga baahanya inaan ka fakarno, in aan baarno yani waxa uu Ilaahay abuuray, sababtoo ah mar walba oo aad baartid waxa uu Ilaahay maaragtay abuuray, waxa ay ku gaarsiinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waatuu Ilaahay yidhi: qad axaata bikulli shayin cilmaa. Everything, wax walba Ilaahay wuxuu kusoo maaragtay xereeyey cilmigiisa ayay hoos imanayaan. Waxa uu yidhi Alimaam Ghazali: cilmigaagu waxa uu ka yimid wixii jiray oo Ilaahay abuuray, laakiin cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggee buu ka yimid? Isagaaba sameeyeyba, Ilaahay baa sameeyey cilmigaas. Adigu waxaagu markaad fakarayso, cabqariyadaada adeegsanayso, waxaad wax ka tilmaam qaadanaysaa waxuu Ilaahay marka horeba abuuray. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu yidhi: waaladii qadara fahadaa. Allihii marka hore qadaray oo haddana intaa wixii ka dambaysana wixii uu abuuray ku socodsiiyey waddadii iyo khitadii iyo jidkii uu maaragtay Ilaahay ugu talagalay. Cilmiga basharku ama cilmiga dadka bani aadamka ay leeyihiin waxa uu daba socdaa jiritaankii Ilaahay uu waxaan jirsiiyey oo arrimahan kale jirsiiyey buu daba socdaa, waana uu kasbanayaa qofkii mar walba khibra u sii siyaadaysa. Amaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khaaliqulbasharka ahna, cilmigiisu waxa uuba kasii horeeyeyba jiritaanka waxyaalahan aragno jiritaankooda ayuu kasii horeeyey. Cilmiga Ilaahay waa sidiisii, isbedeli mayo, laakiin cilmiga bani aadamka wuu hormaraa. Mathalan, baabuurkii 1900 la sameeyey iyo baabuurkii 2020-ka la sameeyey isku teknolojiya ma ah. Qofkii intaas waxaa u siyaadaya khibra u siyaadaysa, wuu hormarinayaa, qaladaadkiisii wuu saxayaa. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala mathalan markii uu abuuray geedka, geedkii 1900 la abuuray iyo geedka hadda la abuuray waa isku si, wax isbedela ma jiraan. Birta la abuuray yani from markii ugu horreysay ilaa iyo hadda horumar kuma dhaco, waa sideedii wey, sababtoo ah wax ka dhiman male, sidii Ilaahay ugu talagalay ayay ahaanaysaa. Markaasaa qofkii intuu ku kalsoonaado birtii buu wax ku dhisanayaa oo guryo ka dhisanayaa. Wuxuu og yahay in aysan isbedelayn, sababtoo ah waxa kan Ilaahay waa abuuray. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye cilmi lasoo koobi karayo runtii ma aha. Waxaa kaloo jira, ayuu yiri Imaam Alghazali, hunaaka cilmun billaahi wa cilmun biamrihi wa cilmun bikhalqihi. Waxaa jira cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa ahayd, iyo cilmigii Ilaahay awaamirtiisa iyo nawaahidiisa aad ku baranaysay, iyo cilmigii kale oo ahaa wixii Ilaahay uu abuuray inaad maaragtay diraasayso oo aad maaragtay aad fahamto sida ay u shaqeeyaan. Waxaasina waxa ay kuu kala tilmaamayaan waa cilmi aan runtii dhammaanaynin. Haddaad bilowdid, yacni qofka wuxuu awood u heli karayaa inta uu ka dhimanayo inuu intaas wax baranayo. Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku yiri: in Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaa ah cilmu saaca, Yowm alqiyaama waqtiga ay dhalanayso ama ay dhacayso Ilaahay cidna uma uusan u sheegin, ambiyada xitaa ma uusan u sheegin. Wayunazilu alghaytha, marka khayth iyo maaragta loo baahan yahay roob iyo muxuu ahaayeeto mucaawano loo baahan yahay oo dadkii roobkaasi hadhowta ay beerahooda ay ku waraabsanayeen, marka uu soo degayo Ilaahay baa og, isagaana soo dejiyey. Wayaclamu maa fi larxaami, wax allaale wixii arxaamta iyo riximka hooyada ku jirana Ilaahay baa og. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu ghadaa, naftana ma ay garanayso waxa ay berrito helayso ama ay kasbanayso. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, mana ay garanayso nafsadu marka ay dhimanayso dhulkeebay ku dhimanaysaa. Ina Allaha Ilaahay caliimun waa Alle caliima, khabiirun haddana yani cilmigaasna u leh, ogaansho u leh iyo maaragtay khibrad u leh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanah watacaala wuxuu kaloo yiri cilmigiisu waa cilm yacni azali ah, waa cilm abadi ah, waa cilm yacni dhammaystira, waa cilm maaragtay u saaxiiba Ilaahay subxaanahu watacaala u qalma. Cilmigiisaas markaad ogaato inuu Ilaahay subxaanahu watacaala yahay Alle cilmigaas leh oo awooddaas leh, markaad ogaato waxa aa kuu fududaanaysa hadhowto waxaad isu dhiibaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala in aad caabuddo. Qalbigaagu wuxuu ku xasilayaa oo aad ogaanaysaa Ilaaha aad caabudaysa Ilaah ka cilmi badan oo ka awood badan inuusan jirin. Qofku markuu yani ama Allaha sideedaba qofku markuu Ilaahay cilmi badan siiyo, xikmadna waa la socotaa, Ilaahayna labadaasba waa uu ku sifaysan yahay. Wuxuu kaloo aayad kale Ilaahay fi suurati Nisaa ku tilmaamaya Ilaahaas awooddaa iskale, Ilaahaas cilmigaa iskale ayay dadka aan wax fahamsanayn mararka qaarkood waxay isku dayaan in ay maaragtay Ilaahay ka dhuuntaan oo qalad bay rabaa inay sameeyaanoo dadkiibay ka dhuumanayaan, Ilaahayna ka dhuuman mayaan. Yani waxay tilmaamaysaa taas runtii cilmi darrada haysata dadkaas iyo maaragtay runtii waa edab darro lagula dhaqmay Ilaahay subxaanahu watacaala. Qof bani aadama miskiinaad ka xishoonaysaa, Ilaahaygii adiga ku abuurtay sida fiican kuu daalacanayeyna ma muxuu ahaaye aad ka xishoon maysid. Yastakfuuna min annaasi, waxay iska qarinayaan dadka, walaa yastakfuuna min Allahi, Ilaahayna iska qarin mayaan. Wa huwa macahum, Ilaahayna meel walbuu la joogaa bicilmihi. Id yubayituuna, weliba markii ay habeenkii maa laa yardaa min alqowli, habeenkii markay maleegayaan arrimo uusan Ilaahay jeclaysan subxaanahu watacaala, dadkiibay iska qarinayaan, Ilaahay iska qarin mayaan. Wa kaana Allahu, Ilaahayna bimaa yacmaluuna muxiitan, Allaha og weeye oo soo koobaya wax allaale wixii ay sameeyaan. Innaka lan tastaqiima calaa amrihi, arrinka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo siyaabaha uu kaa rabo ma ku sugnaan karaysid ilaa inaad yaqiinsato mooye cilmigiisu iyo awooddiisu meelaad uga baxsataa inaysan jirin. Markaad ogaato cilmigiisa iyo awooddiisa Alle subxaanahu watacaala meelaad uga baxsato inaysan jirin, qofkii caqligale wuxuu garanayaa meelu u baxsan karo ma lehe. Markaasuu waddadii Alle subxaanahu watacaala ayuu muxuu ahaayeeto ku sugnaanayaa. Sheekh baa marka wuxuu ku yiri, Ilaahay ha ka dhiginina qofka maaragta ugu liita ee idin arka ha ka dhiginina, sababtoo ah ilmo yara ama ilmo maaragtay qof caadi ah jidka iska maryaad ka dhuumanaysaa, Ilaahaygii ku abuurtay oo mar walba ku daalacanayayna ka dhuuman maysid. Marka yani waxaasu sax ma aha. Waxaana kaloo la sheegay inuu Ilaahay yiri subxaanahu watacaala, fawqa kulli dii cilmin caliim, mid walboo saaxiibu cilmi ah waxaa jira mid kale oo kasii sarreeya oo kasii cilmi badan baa jira. Imaam Shaaficina waxaa laga soo wariyey inuu yiri, kulama isdadtu cilman, kulama aan siyaadsado cilmi siyaadsadana, isdadtu jahlan, waxaan ogaadaa inaan jaahil sii ahay. Sababtoo ah maanta arrinka uu ogaaday shalay ma uusan ogeyn. Maanta markuu kan ogaadayna wuxuu ogyahay kuwo kale oo dhiman inay jiraan oo uusan ogeyn.
Marka qofku markuu yiraahdo laa aclam oo uu garto yani cilmi yaridiisa, waxaa la yidhaahdaa markaasu wuxuu fahmay cilmiga. Laakiin qofkii yidhaahda anigaa og oo aqaana, qofkaas waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay jaahil. Nabiyullaahi Muuse waad ka warqabtaan inuu ku jiro ambiyada shanta ah ee lagu tilmaamo ululcasmi min arusul. Waxa uu ahaa nebi Ilaahay subxaanahu watacaala si cayaana oo toos ula hadli karayay. Marka markii dambe oo mar la weydiiyey baa waxaa la yidhahdaa, ma jiraan qof maanta kaa cilmi badan? Markaas wuxuu yidhahda, maadaama anigu aan nebi ahay, Ilaahayna subxaana watacaala la hadla, ma jiraan qof iga badan ama iga cilmi badan? Markaasa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u waxyooday inuu raadiyo nin la yidhaahdo Khadir, ninkaasaa cilmi kala haya ee soo maaragtay raadi. Waa tii Suuratulkahfi qisadiisaad ka helaysaa. Markii ay is arkeen oo ay kulmeen ayuu wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse, hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda? Ma ku raacaa si aad maaragtay wax ii maaragtay iigu faa'iidayso, aad wax ii barto? Markaas wuxuu leeyahay ninkii Khadir ah, wuxuu leeyahay, ma awoodid niyow, ma iska daysid? Maya buu yiri, waa ku raacayaaye ii ogolow. Markaas wuxuu yidhi, haddaad i raacdid ha i weydiinin ilaa aan kaaga sheego wixii maaragtay aan samaynay mooye, oo su-aal ha i weydiinin yani. Markaasuu waa tii ad la socotaan sheekada, saddex arrimood cajiiba ayuu ku dhaqaaqayaa oo uu adkeysan waayey. Mid walba waa isweydiiyaa. Markaasuu marka hore waa la xusuusi, waa la xusuusi. Markii dambe wuxuu yidhi, halkaanaan ku kala tegaynaa, wuuna u sharxay sheekada waxa ay tahay. Marka waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Muusa cilmigiisu wuxuu ahaa cilmiga oo maaragtay la wada arkayo. Cilmiga kale ee muxuu ahaa Khadarna wuxuu ahaa cilmulgheyb buu ahaa. Marka waxaad fahmaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisu aad iyo aad uu u ballaaran yahay. Markii insiga iyo jinniga iyo culammada culumtooda la isku daraa, yacni wax shimbiri biyo ay afka badda inta biyo ku qaadatay inta ay ka qaadanayso biyahaas baa lagu tilmaamaa inuu la egyahay waxa qofka ama bani aadamka oo dhan culumtooda marka la isku daro ay maaragtay ay muxuu ahaaye ay yaqaanaan. Marka alxamdulilah maanta inuu Ilaahayna subxaanahu watacaala uu yahay alcalaam, Ilaahay alcaliima inuu yahay, duljalaali waalikraam inuu yahay. Salaada markaad u istaagayso waxa aad maaragtay aad garanaysaa in aad hortaagan tahay Allah subxaanahu watacaala kaamilulkamaal, dhammaystiran, oo u saaxiiba cilmi, oo u saaxiiba awood, arrinkiisana gacantaada ku jira. Wax maanta kaa walwal ama walwal kugu abuuri karaya runtii ma jiraan. Qalbigaaga wuu xasilayaa. Adiga marka waxaad ogaataa oo lagaa rabaa markaas wixii ka dambeeya in aad noqotid addoonkii Alle subxaanahu watacaala oo aad maaragtay u faaruqdo oo nafsadaada maaragtay in aad muxuu ahaayeto ku hagaajiso waddadii toosnayd, addoonnimadii sifaadkii lagu yiqiinay ka soo bax. Shaqada waa la kala leeyahay. Adigu waxaa tahay servant of Allah, Ilaahay addoonkiisii baa tahay. Wixii lagu amray bilow inaad fuliso inta aad karto. Bani aadam baa tahay, annagu malaa'ig ma nihin. Ilaahay shaqadiisa u daa. Ilaahay ballamadiisa oo kitaabka Qur-aanka ku sheegay oo dhan ayaa maaragtay haddaad sida lagaa dalbaday aad samayso, ballamadaas miiran ee Qur-aanka ku sugan baa Ilaahay kaaga ballan qaaday oo kuu ballan qaaday inuu kuu fuliyo. Yani ha hor yaacin, waajibaadkaagana mar walba garo. Waxaana mahad leh in maanta Allaheenna uu yahay subxaanahu watacaala Alleh ah Alcaliim oo xaaladayda og, xaaladaada og, xaaladaheenna og. Marka insha Allah isaga aan ku kaliyeelno inaan caabudno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya darsigeena maanta. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.